Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warar cusub oo ka soo kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo weli maleeshiya beeleedka halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ku saxiixay buugga tacsida ee guddoomiye hore ee golaha shacabka, Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda federaalka iyo Maraykanka oo wadahadal xasaasi ah ku yeeshay gudaha Xalane, kana wada hadlay taageerada Soomaaliya ay siiso Maraykanka. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda adag ee u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu degmadaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Maleeshiyadan oo kuwa deegaanka ah ayuu dagaalkooda dib uga qarxay degmadaasi, iyadoona ay xabaddu si iskeeda u istaagtay dhowr jeer. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inaanay jirin cid kala dhex gashay maleeshiyadaasi oo hadda isku hor fadhiya qeybo ka mid a degmada Luuq. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen dad u badan kooxihii dagaalamay, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta tirada dhimashada. Goobjoogayaal ayaase sheegay inay arkeen dhimashada ugu yaraan 7 qof oo 5 ka mid ah ay yihiin kuwii dagaalamay iyo 2 qof oo rayid ah. Goobaha caafimaadka ayaa laga soo xigtay inay qaabileen dhaawacyada 10 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay arkeen askar u badan kuwa militariga oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalkii ka dhacay degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa qiray in ciidanka xoogga dalka ay ku milmeen colaadda beelaha. Dhowr boqol oo nin oo militari ah ayaa meesha joogta, qabiilada dagaalamaya ayayna la kala safan yihiin ayagoo ciidamo dowladeed oo federaal ah, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa ciidamada uga digay kulugulaanshahooda colaadda, islamarkaana aan looga hari doonin fidnada ay hurinayaan. Marka arrintaasi waxaan rabnay inaan uga digno, ayna ogaadaan inay tahay arrin aan dhibaatadeeda la isaga hari doonin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiye Jaamac ayaa intaasi raaciyey, waxaan leenahay ciidamada dagaalka ha ku milminina, haddii dadkaasi kala dhexgeli karin adinku xabadda dhacaysa ha ka mid noqonina. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay maamulka gobolka, kan degmada, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo militariga Itoobiya ee aagaasi ku sugan inay xakameeyaan colaadda. Qoysas badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku barakacay dagaalka, iyadoona dadka weli ku harsan magaalada ay qiimeynayaan xaaladda, inkastoo aysan ilaa iyo hadda jirin cid kala dhexgashay dhinacyada iska soo horjeeda. Shaqaaqooyinka saddexdii maalmood ee ugu dambeysay hareeyey degmada Luuq ayaa ka bilaabatay dilka nin askari ahaa loogu geystay degmadaasi. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku saxiixay buugga tacsida ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allah u naxariistee Brofesor Jawaari ayaa 28-kii Juun ee sanadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyada oo aas qaran loogu sameeyey isla caasimadda, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, ehlada marxuumka iyo shacab fara badan. Buugga tacsida ayaa maalmo ka furnaa gurigii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Jawaari, iyada oo uu ugu dambeyn madaxtooyada uu ku saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh. Jawaari ayaa waqtigiisii ugu badnaa soo geliyey dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Brofesor Jawaari ayaa ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-tii, wuxuuna ku koray yaraantiisii degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wuxuu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Intii u dhexeysay 1979-kii ilaa 1985-tii, waxaana uu soo noqday sanadkii 2012-kii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankaasi oo ahaa kii ugu horeeyey ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaasha dhaqanku soo xulaan. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse xilligaasi ma dhammaysan muddaxileedkiisa kadib markii uu iska casilay xilka. Hadda wuxuu ka mid ahaa guddi Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Richard Riley. Kulankan oo ka dhacay gudaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku yaala xerada Xalane ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan taageerada ay siiyaan hay-adaha amniga dalka. Wasiirka oo uga mahadceliyey taageerada dowladda Mareykanka ay siiyaan Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo, iyada oo mudnaanta la siinayo tayeynta iyo tababaridda ciidanka si ay u xaqiijiyaan in dalka laga xoreeyo argagixisada. Danjire Richard ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay sii xoojin doonto taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada amniga oo mudnaan gaara u leh dowladda. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ugu garab istaagay dowladda federaalka dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay in taageeradeeda dhinaca saanadda hubka ee uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ay lafdhabar u tahay oo xoojin doonto tayada ciidamada gaarka ah oo wax weyn ka bedesho, islamarkaana ay sare u qaadi doonto iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, inkastoo bilihii dambe uu hoos u dhac ku yimid duqeymahaasi oo badi lagu beegsan jiray xubnaha iyo saraakiisha sare ee kooxda. Mareykanka ayaa sidoo kale tababara islamarkaana bixiya mushaarka ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalama Al-Shabaab, lana rumaysan yahay inay yihiin ciidamada ugu waxtarka fiican kuwa Soomaaliya ay hadda leedahay. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan oo si gaara u dhex maraya wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka iyo wasiirada heer dowlad goboleed, kaasi oo diiradda lagu saari doono wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo faahfaahin ka bixiyey safarka wasiirada labada heer ee wasaaradahaasi ay ku tegayaan Galmudug ayaa sheegay inuu daaran yahay u kuurgelidda tacbashada beeraha ee maamulkaasi. Socdaalkan aan Galmudug ku tegayno waa mid aanu ugu kuurgelayno xoojinta tacbashada beeraha dalka. Galmudug ayaana ka bilownay qorshaha istaraatiijiyadda ee wasaaradaha labada heer, ayuu yiri wasiir Maareeye. Waxa uu intaasi kusii daray wasiirka, dalka meel waliba beero ayaa lagu beeray, Galmudug beeraley ayay noqotay. Wasaaradaha beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u socday kulamo kala duwan. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Soomaaliya ay heshiis maalgelin ah la saxiixatay Sanduuqa Horumarinta Beeraha Caalamka IFAD, kaasi oo lagu horumarinayo beeraha dalkeenna. Si kastaba, horumarinta beeraha Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaara u leh kor u qaadista wax soo saarka dalagyada ka soo go'a beeraha si looga baaqsado masiibooyinka ay abaartu ka mid tahay oo dhowr jeer kusoo laalaabtay dalkeenna. Gabagabada haddaan eegnana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaan istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Filfile. Deegaankan laga qabsaday kooxda ayaa dhaca waqooyiga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo isana dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Saraakiisha ciidanka howlgalka sameeyey ayaa sheegay in deegaankaasi uu Shabaabka u ahaa meel ay xoolaha baadda ah uga qaadaan dadka shacabka ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano badan ugu harsan maamulka Jubbaland.
Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, ayada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaan iyo degmooyin muhiima. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, ayada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda ay ku xoogan tahay. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaalo hor leh oo dowladda ku dardargelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda oo muddooyinkii dambe uu gaabis ku yimid. Waayahay, markana saansaan colaadeed ayaa laga soo sheegayaa xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay isugu geysanayaan deegaanada xadka. Dhinacyada ayaa u muuqda kuwo u bira tumanaya dagaal buuxa, taasi oo ay fahamsan yihiin cawaaqibka daran ee ay ku yeelan karto Bariga Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in taliska militariga Israa'iil uu haatan ciidan xoojin ah geeyey deegaanada waqooyiga Israa'iil ee ku teedsan xuduudda koonfurta Lubnaan, kadib duqeyn aan caadi ahayn oo Xisbullah ay Khamiistii ka geysatay deegaanada waqooyiga ee xadka dhaca. Xisbullah ayaa la sheegay in in ka badan 200 oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil, iyada oo ka jawaabaysa weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay Arbacadii ka geysatay koonfurta Lubnaan, kuna dishay sarkaal sare oo Xisbullah ka tirsan. Xoogaga Xisbullah ayaa beegsaday dhowr saldhig oo ciidanka difaaca Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanada xadka, iyadoo Israa'iil ay kaga jawaabtay duqeymo culus. Xoogaga Xisbullah ayaa sidoo kale Sabtidii garaacay bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga Israa'iil, ka gadaal markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ah ka fuliyeen bariga dalka Lubnaan, waana tallaabo u muuqatay mid ay Israa'iil ku ballaarinayso colaadda xuduudda. Xisbullah ayaa wacad ku martay inaysan joojin doonin weerarada ay ku hayso waqooyiga Israa'iil inta uu socdo dagaalka Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku hanjabay inaanan dagaal looga baaqsan karin xiisadan taagan, si guryahooda dib loogu soo celiyo ku dhowaad 100,000 oo Israa'iiliyiina oo ku barakacay xiisadda xuduudda, inkastoo wasiirka difaaca Yoav Gallant uu sheegay in Tel Aviv ay fursad siinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah Naa'im Qaasim oo hadlay ayaa sheegay in Xisbullah ay ka go-an tahay in ay ka jawaabto weerarada Israa'iil, iyadoo laga fogaanayo, buu yiri, waxyeelo soo gaarta dadka shacabka ah. Sarkaalkan ayaa Israa'iil uga digay inay ballaariso colaadda amaba inay weerar dhinaca dhulka ah ku soo qaado koonfurta Lubnaan, haddii kalena ay eedi doonto. Ballaarinta dagaalka Lubnaan ma ahan mid la saadaalin karo mustaqbalka dhow, ayuu yidhi ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah oo waraysi siiyey warbaahinta Ruushka ee Sputnik. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay muddo 9 bilood ah weerar ku hayso Marinka Gaza, ilaa iyo haddana aanay xaqiijin, sida uu yidhi, hadafkeeda dagaalka. Israa'iil ma hayso wax kale oo aan ka ahayn inay aqbasho shuruudaha Xamaas, sababtoo ah Xamaas ma joojin doonto iska caabinta haddii aan xabadda la joojin iyo gardarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, ayuu yidhi Naa'im Qaasim. Xisbullah ayaa xulafo la ah Xamaas, waana sababta ay duqeymaha ugu hayso deegaanada waqooyiga Israa'iil. Tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ku lug lahaa gantaalo maalinla ah oo isaga kala gudba xuduudda, waxayna saraakiisha Xisbullah ku celceliyeen in iska caabinta jiidda koonfureed ee Lubnaan ay ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza, islamarkaana ficiladooda ay ku taageerayaan xulafadooda Falastiin ee Xamaas. Naa'im Qaasim, ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah, ayaa sheegay in marka uu dhammaado dagaalka Gaza ay Xamaas door weyn ka qaadan doonto siyaasadda Falastiiniyiinta, taasi oo kasoo horjeeda, buu yiri, rabitaanka Israa'iil. Xabad joojinta kadib, Xamaas waxay noqon doontaa mid xoogan oo ku lug leh siyaasadda Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Naa'im Qaasim. Gantaalaha ay labada dhinac isku weedaarsanayaan deegaanada xadka ayaa keentay cabsi sii kordhaysa oo laga qabo inay huriyaan dagaal gobolka oo dhan ah. Dagaal toosa oo dhinacyada dhexmara ayaa gobolka ku keeni karta dib u dhac muddo tobanaan sano ah, ayada oo saameynta ugu badan ku yeelanayso Israa'il iyo Lubnaan. Israa'il iyo Xisbullah waxay garowsan yihiin dhibaatada laga dhaxli karo dagaal toosa oo dhexmara, haddana falalka ay ku lug leeyihiin ayaa soo dedejinaysa suurtagalnimada in gobolku uu isla qarxo. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmeyno Wararkeena soo socda, nabadgelyo.